Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maalintii aan meeshaan aan imaaday xafiiska Kenya Power oo nagu imaaday inaan ka hadla dhibka Mandheera ka jira iyo maaragtay cilladda ay nagu haysata stimerka, waxaan baaq u joodiyey madaxweynaha waddanka Kenya, President William Ruto, iyo wasiirka Opiyo Wandayi iyo madaxda dhammaan Kenya Power. Alxamdulilahi, maanta waxay ii soo direen engineerskii waweynaay oo kambaniyaalka weynaay ayaa lay soo diray. Hadda waxaan joogaa xafiiska Kenya Power. Haddaan meeting ka soo baxnay, way ka shaqaynahayaan. Waqtiga ay qaadani doonto iyo ciladaha ay ku arki doonaan kulley insha Allahu jawaabteeda waan soo siin doonaa Mandheera. Haddii cilada ay yar tahay, way hagaajinayaan oo in shaqadaba maanta ay bilaabato waa filaynaa. Haddii cilado ka weyn ay ku arkaanna, waxay noqoni in ay spare parts ay u dirsadaan Nairobi. Kulley waqti oo kale inay qaadataa laga yaabaa. Marka waxaan u mahad celinaa madaxweynaha, waxaan u mahad celinayaa wasiirka. Waxaa kaloo ii ballan qaadeen markay ila soo hadleen in mashiin kale oo weyn oo 1.5 megawatts ah oo cusub inay iigu soo darayaan. Marka ayagana waxaan ka codsaday mashiintaas in maaragtay processka dheeraay oo procurement oo tenderda inay marinin oo arrin maaragtay ay soo gaabiyaan sidii Mandheera arrintan maaragtay ay mashiintaa lagu hele. Haddii marka mashiintaas aan hele, kuwaana lee hagaajiyey, marka insha Allahu Mandheera waxaa waaye stimer arrinteed way naga dhammaanaysaa hadduu Ilaahay nafta nagu sim. Waqti orax kulul ayaa la joogaa, bisha barakeysneed oo soonkana way soo socotaa. Marka waxaa loo baahan yahay stimerkii hore mid ka badan ayaa loo baahan yahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay goyno waxid ahay ayaa noo suurtageli in maanta engineerskii ay imaadaan. Anigana runtii waa ila soo hadleen in aan ku sugo meeshaan oo maaragtay aan ogaada processka sidii aas u socdo iyo maaragtay nidaamka maaragtay engineerska ay ku imaanayaan. Beryahanba waan daba socday, habeen kasta waan hadlaynay, diyaarad ayaan raadinaynay. Diyaarad marka Ilaahay saaki ayuu noo sahlay, wayna imaadeen, hadda waa nala joogaan. Haddana meeting aan ka soo baxnay, wayna ku juraan shaqada iidaheed. Inay dhammeeyaanna waa filaynaa. In maanta la soo dayana waa dhici kartaa, in mashiimaha maaragtay u baahdaan spare parts hadda meeshaan aan yeelina waa dhici kartaa. Marka insha Allahu Ilahay aan baryaynaa in maaragtay aan maantaba stimerka aan helna. Haddii aan waynana, kulley waa arrin lagu gudujaro oo in sida ugu degdeg badan ay dhammaato. Markii aan la hadlay runtii 3 beri oon soo dhaafnay madaxweynaha iyo wasiirka in arrintan laygu garab qabanaya oo sida ugu degdeg badan garab laygu siinaya oo lay dhammaynaya ayaa lay ballan qaaday. Haddana waa lay soo diray, alxamdulilah, in aan engineerska meeshaan ku sugo oon anigana aan la qaybsada kulaylka iyo maaragtay stimerka laanta Mandheera haysata inaan la qaybsada oon anigana aan raaxaysanin, dadkaydana ay kulayl ku jirin ayaan go'aan ku gaaray. Marka alxamdulilah, ilaa ay stimerkan ay dhinac naga bartana inaan Mandheera ka tegin oon Mandheera aan kula sugnaada, maadaama barlamaankii uu xiran yahay, hadda barlamaanka aad furneen, inaan dadkayda oraxda la qaybsada, kulaylka aan la qaybsada, dhibkooda aan la qaybsada, meeshaan aan ka report gareeye oon dowladda aan meel walba aan insha Allahu aan qaylo u fidina sidii aan maaragtay aan gargaar degdeg aan ku helna insha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay aan baryaynaa. Hadda maanta arrinta ma xuma, rajo fiicanna waan leenahay. Hadda mashiimihii ayaan galnay, way ka shaqaynahayaan. Marka reer Mandheera waxaan leeyahay, Ilaahayna aan barina, idinkana nagu kabnaada, stimerkana waa la helaa insha Allah. Kulaylka beryahan in qabtayna raalli ahaada. Kulley waad ogsantihiin, mashiimo duqaal eh ayaan meesha ugu imaadnay annaga. Mashiimo duqaal eh oo maaragtay aan shaqaynaynin oo mar walba iska qarxaaya ayaan meesha ugu imaadnay. Marka hadda iyo kow marka inaan dagaal samayna oo maaragtay aan codsanno oo budget aan u helna ayaan maaragtay hadda aan ku tala jirnaa. Marka insha Allah idinka noo dhib qaata, sabarna muujiye, insha Allah waa la helayaa sida ugu degdeg badan hadduu Ilahay nagu sama. Waana mahadsantihiin. Insha Allahu bisha soonno Ilaahay goyno waxay tahay caafimaad iyo cibaado iyo cimri dheer Allah nagu gaarsii. Ilaahay goyno waxay tahay ku cibaadaystan Ilaahay ha naga dhiga. Horteed in cillad steamer inuu naga dhammaada ayaan sugaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.